Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun oo warbaahinta kula hadlayay halkan oo ah xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu dhaliilay qaabkay guddida COVID-19 u maamushay lacagtii 5ta milyan ahayd.
Bilihii ugu dambeeyey waxay bulshada Somaliland daawanaysay musasal taxana ahaa oo ay jilayaal ka ahaayeen guddida ka hortagga karoonuhu. Musasalka xalqaddiisii koowaad waxay ku gebagabowday guddidoo go'aamo soo saartay. Xalqadda labaad ee filinkaa bulshada Somaliland ay in badan daawanaysa, magaca u bixisana uu yahay Musuq iyo Macno Darro, si ay u bilaabmato ayaa waxaa la soo joojiyey muuqbaahiyeyaasha madaxweyne ku-xigeenkii dhanaa ee qaranka. Runtii madaxweyne ku-xigeenka qaranku waa qofka labaad ee talada dalka ugu sarreeya. Hadduu muwaadiniinta soo hor istaago oo muuqaaladiisu muuqbaahiyaasha ay ka baxaan, warka laga filan karayaa waxa weeyaan war hididiilo iyo horumar wata, war salka ku haya mashaariic, war mafsuud ka dhigaya muwaadiniinta. Taa beddelkeeda madaxweyne ku-xigeenkii dhanaa ee qaranka waraaq nin dayr la yidhaahdo guddida xogeyna uu soo xarxariiqay baa loo dhiibay. Brotokoolka madaxweyne ku-xigeenka lagama xishoonin, manayna ahayn in sidaa loola dhaqmo madaxweyne ku-xigeen dhan oo qaran. Wuxuu ummadda madaxweyne ku-xigeenku u sheegay inuu hayaan 5 milyan. Waxau kaloo sheegay 1 milyan iyo badh inay baxeen. Sabab ay ku baxeen oo mujtamaca Somaliland uu ku qanci karayana umuusan sheegin. Guddidan qolada reer Burco waxay u bixisay guddida matukatada. Go'aan kasta oo soo baxaa waxa guddidaa sal u ah inay kula dagaalamayaan cibaadooyinka Alle. Su'aalo dhowraa bartan markaa yaalla. Su'aalaha dhowrka ah annagoo ka wakiila mujtamaca Somaliland, ku hadlayna afka iyo dareenka bulshada aan codkoodu meesha dheer gaadhaynin, annagoo ka wakiila toosinta iyo tilmaamidda cidda mas'uuliyadda dalka haysa, annagoo na damqaysa muwaadiniinta dhayalka u dhimanaya, annagoo na damqaysa deeqaha la soo qaaday meel ay mareen aan la garanaynin, waxaanu doonaynaa inaanu bal weydiinno nimankaa guddida ee musalsalka maalayacniga ummadda u matalaya su'aalo dhowra. 5 milyan oo shan ambalaas laga iibin kari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan magaalo dalkaa lagu gaari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan cusbitaal ummadda loogu samayn waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan uskajiin qaranka loogu soo iibin waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 5 milyan oo shan dhakhtar oo ku takhasusay xanuunadan iyo ka hortagooda dunida lagaga soo kaxayn kari waaye, micnaha qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 1 milyan iyo badh sababtay ku baxeen bal waxay tahay ummadda weli looma sheegine, ma iyagaa beerdhiyaam u qaatay oo masaariifsaday? Waxaan doonayaa inaan dib u xasuusiye madaxweyne ku-xigeenka, adoo matalaadda gobolka Awdal haystaa, kaasi waa ambalaaskii oo GT ay ku qoran tahay oo cusbitalka magaalada Boorama uu lahaa oo fadhiya. Qofka ku neef qabatooba magaalada Qolujeed ama Boon ama Dilaa matig baa lagu soo qaadaya. Madaxweyne ku-xigeen, 10 sannood madaxweyne ku-xigeen qaran ahayd, inaad baahida gobolka aad matalaadiisa leedahay aad gufayso, ma waxaad awoodi kari weyday inaad mushaharkaaga ambalaas uga iibiso? Ma waxaad awoodi kari weyday 80-ka gaadhi ee kala duwan electric cariska gurigaaga ku xaraysan inaad mid ugu deeqdo? Anuma garan karayo luuqadda Soomaaliga damiirka noocaasa waxa lagu fasiriyo waxa la yidhaha dadka suugayaankan u dhaafaya.
Sidoo kale afhayeenka xisbiga Wadani waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Mudane madaxweyne, guddidii aad magacowday way fashilantay. Waa guddida diiday hanti dhowrihii qaranku inuu galo oo lacagtu meeshay martay la ogaado. Waxaana muuqdaa musuq baaxad leh. Waa guddida 5-taa milyan baanu haynaa afka kale, ficil ay qabteenna muddada ay magacaaban yihiin ayna muuqan. Mudane madaxweyne, intaana xaaladdu sidaan ka sii xumaan, xisbi ahaan waxaana damqaya muwaadiniinta dhimashadoodu dhayalkaa u baxayso. Ilaahay baa dhimashada iyo noloshaba haya, laakiin asbaabta ku imanaysa idinkaa xukunka haya oo mas'uuliyaddii haya, lamana eegan karaya aqlan wa sharcan, wax la aqbali karayana maaha.
Tallaabo inaad qaaddaa madaxweyne kuu eeg.
Ugu dambeyntii Barkhad Jaamac Batuun waxauu guddidaasi u soo jeediyey inay iscasilaan.
Fadlan iscasila oo ummadda ka hor dhaqaaqa. Wax la daawan karaya waxaad ku dhaqmaysaan maaha.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.